Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca Soomaali Maxamed meel kastoo ay adduunyada kala joogaan. Soomaalida ka kooban shantii dowladood ee ay shanta maamul ama shantii dowladood ee ay shanta Soomaaliyeed ka koobnaayeen, meel kastoo ay ku nool yihiinba waan wada salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay. Waxaan rabaa runta daaha haddii laga qaado, runta daaha haddii laga qaado, wax qariyaa ama dabooli karaa ma jiraan adduunyada. Weligeedba dar allay u gubatay, Ilaahay dartii bay u gubatay. Dab masiibaabaa gubay, dabcankan waar waxa gubay suuqa Waaheen. Qorshe xumada golaha deegaanka Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge kowda ka yahay, kowda kowda, maamul xumadiisu meel walba cagafta ku qaadayo oo meel walba indha la-aanta uu ku qaadayo bilaa qorshaha. Waar waddankani Somaliland gebigeeguba waxa weeyaan saawasaawe ku taagantahay adeer, saawasaawe. Somaliland waxay ku taagantahay saawasaawe. Dadkani maxay ahayde waxay soo mareen, maxay ahayde culaysyo fara badan ba reer Somaliland kusoo dhacay. Dadkani boogihii, nabaradii dagaaladii soo maray baa laga wada dhayaya. Haddii maxay ahayde la mudmudo, boogaha wada qarxaya boogaha. Maayarkan indhabeelka ah ee meeshu ma garanaysaa dad Kulmiyo taageersan un ka uriyaba, ma garanaysaa barnaamijaa la fahmaynu kusii daynayo. Waxaanu leenahay dowladdan Kulmiya hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay, ninkan dadka soo kala gaadh madaxweyne. Qaabkan maayarku u dhaqmaya waa dad kicin dowladdii iyo wuxuu rabaa shacabkii inuu iska hor keeno. Sababtoo ah qaabkani maaha qaab maxay ahayde khubaraysan maaha, qaab maxay ahayde nidaamaysan maaha. Dad buu dad meeshoodii u baabiinaya, dad buu dad meeshoodii dad dusha kaga keenaya. Xagu markaa dadka kale u wadaa? Waar caawa runtaa daaha laga qaadaya runta. Maayarku ma wuxuu ogaaday Ciise Muuse inay Hargeysa bilaa xildhibaan ku noqdeen oo ay golihii deegaanka Hargeysa kusoo bixi waayeen? Markaa intay xerjaadka kaga xeeran yihiin oo dhan buu olole kusoo qaadaya miyaa, oo xaafadooda o dhan buu noo keenaya? Waar Ciise Muuse waxay xaqa u leeyihiin deegaankan Hargeysaha ka helaan adeer. Waxba runta laysku qarin maayo. Deegaanka Hargeysa Ciise Muuse waxay xaqa u leeyihiin ka helaan. Sababtoo ah arrintan maayarku ku dhaqmaya arrin loo dul qaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xildhibaanadan magaca Subeer Awal aan wadaagna Sacad Muuse, idinkaa haddii aanu Ciise Muusena aanu xildhibaanadeeda soo bixi waayeen nagu matalaya golaha deegaanka, idinkaa xaqayaga maxay ahayd inaad noo soo dhicisaan oo maayarku xaqdarrada iyo kibirku nala soo doonanayo inaad magaranaysaa maxay ahayday magacii idinkaa huwan. Haddaanu xildhibaanadeedii weyne, xildhibaanada Sacad Muuse golaha deegaanka ku jira, waxaanu leenahay dee maayarku inuu reerkoogii annaga nagu dul deegaameeyo raalli kama nihin adeer. Inuu reerkoogii nagu dul deegaameeyo raalli kama nihin oo meheradaha yagii baabi'iyo iyo dadka yagii uu barakac ku rido. Somaliland saawasaaway ku nooshay adeer, saawasaawe iyo sabaalo. Haddii runta laga tago midi soorla layskula soo geli. Wallaah shalay toolaba rag baa mujaahidiintan saraakiil kula baxay oo dowladdii Siyaad Barre ma garanaysaa maxay aday meesha ka caydhsaday adeer, oo Madaxweyne Muuse Biixi kow ka yiy oo mujaahidiintii dalkan soo halgantay kow ka wada ahaayeen. Maantana ragga jooga kama liitaan dadka. Haddii la xiniyo taabto, wallaahi ina moogo bartaad joogtay kugu soo gelaya. Ee hanagu kalifin qiimiyo karaamad naga mudantoo nin mujaahidaa ku dhalae, hanugu kalifin inaanu magaranaysaa adeer maxay ahaydee aanu dabka hanugu shidin. Dab baad nagu shidaysaa, hanugu shidin dabka oo eedanaad cid walba kula galgalanayso adigaa lahaa, adiga oo maayaraa shaksiyan iska lahaa eedan khasaaraha u geysatay bacadlaha Waaheen. Waayo maayarkii magaaladaad hay haddaad dadka hantidooda ka fikirayso oo aad dadka xoolahooga iyo hantidooda ka naxayso, horaad waddo uga saari lay. Iyagaan tabaalaynaya, iyagaan dhowrayay, shaqadaadii bay ahayd adeer. Intay gubanayeen baad sugaysa. Haddaanad adigu sababtooda lahayn in dhaqaalaha wixii halkaa khasaare ku noqday adiga lagu xisaabiyaabay ahayd, hantidaa adiga maayarhaan lagu xisaabiyo. Waayo shaqadaadii baad gurin ayaad maxay ahayd gudan kari weyday. Markaasaad kolba dad kula soo leexanaysa aad leedahay maxay ahayde halkan baan heblaayo keenaya, heblaayo kale keenaya.
Dee adeer, dadkii hore meesha hore u deganaa qorshe u samee. Intaanu ka deganay, intay dowladda hoose gaajoonaysay, intaasoo jeer baa lacaga lanaga qaaday annaga, oo hantii nool maxaa lanagaga qaaday, oo ma garanaysaa balaayin doolar lanagaga qaaday. Adeer, dowladdu intay xayraanka ahayd baanu dhoodhoobaynay. Markay dowladda hoose dheregto inay dibradhacsi noola timaado maaha. Waxba laysku qarin maayo Somaliland, adeer. Nin walba bartuu kaga sugay ama kaga nooliyay ama uga xayndaaban haddii loogu yimaado, dee adeer, naftuu huraya. Waxbaan qurxinayaa. Waar qorshe magaalo lagu qurxiyo maba lihidba. Aqoonteedii baad lahayn, maayarnimadeedii baad lahayn. Waxbaan qabanayaa baad tiraa, dadkaad xashiish baa la xaadhayaa baad ku kicisaa, masaad ayaama dhiskoo dhan saa ku dhex matalaysaa, aad dhiida iyo magaranaysaa koofiyad camboya soo xidhataad, muraayadihii boodhka dadkii saa dadweynihin aad ku waalayso, aad leedahay magaalada nadaafadeeda iyo xashiishkeega iyo uskageyga ka shaqaynaya. Inta dadka boodhkiiyo siigada ku disho, dadkan shacabka maatida ahee dhagaha xidhan leh, indhaha xidhan leh aad dawqiso. Jaanjaannimada ka daa. Qorshe xumadaa Bacadlaha Waaheen gubtay waa qorshe xumo maamulkaaga ka timi. In xilka lagaa qaadaabay ahayd ma habeenku Bacadlahaasi gubtay. In golaha deegaanka laga fadhiisto xilka lagaa qaadaabay ahayd. Inay dowladda soo xidho kooshinka ku dhigtaabay ahayd. Cabdikariin Axmed Mogow, adaa sababteeda lahaa Bacadlahaas ku gubtay. Waxba eedda ha saarin dadka masaakiinta ahee meheradaha ku lahaa Bacadlaha. Iyagu masaakiin bay ahaayeen, xoogsatay ahaayeen, dad cashuur laga qaaday ahaayeen. Laakiinse maayarkii magaalada ee xilkaa gabay ee masiibada soo socota ka hortegi waayey adigu ahaa. Ninka xilkiisa dayacayna waa adiga, eediisana kula galgalanaya dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo dowladan shaqaba ku lahayd. Kii cashuurta ugu badan ka qaadanayay waa adiga. Kay bacadlayaashu dhulkiisa deganaayeen waa adiga. Runtaan laysku sheegine shaqadaadii baad gabtay. Inay dowladda ku xidhaabay ahayd oo gudaha lagu dhigo oo lagu maxkamadeeyo, sababtoo ninka xilkiisa gabay waa xawe maayarka Hargeysa weeye. Ee masiibo qaran baa ka dhacay. Masiibada qaran inay dhacdo adaa sabab u ahaa. Muxuu xilkaagu qabanayay? Maad ka hortagtid? Maad waddooyinka banaysid? Shacabkaaga maad dareensiisid inay dhibaata ku soo socoto? Maad awooddaada maayarnimo adeegsatid? Dadkaad xoolahooga iyo hantidooda khasaarisay iyo mujtamaca kale caasimadda ku ganacsada indhaha isku gelin, oo dadka shacabka meelo munaasib ku ah ganacsigooga gee, oo dadka meheradaha hore ugu haystay suuqyada intaad meheradahooga meherada dul keento iyaga cidlahaa dirin. Haddii kale dowladda sare ee uu mas-uuliyaddeeda madaxweynuhu leeyay iyo golayaasha qarankuba waxaanu leenahay ninkan dadka laga soo gaaro. Maayarkan waxa weeyaan waa khaldan yahay. Hargeysa sidan maayar kaga ahaan kari maayo. Noocan Hargeysa yaanu dadka sacabada iyo qiira jabaanta iyo af Soomaaliga macaan yaanu ummadda ku sasabanin. Kanu maayar magaalo noqon kari maayo. Inay meel weliba markay gubataabaa la odhanaya hadhow tolo masiibaa ka dhacday. War masiiba kamay dhicine, maamul xumadaaday ku dhacday. Qayrkaabay ahaayeen kuwii shalay toole magaalooyinkay xukumaan kaga hortegayey dababka iyo waxyaabahaasi, bacadlayaashooda qorshayaashoosii samaysanayay. Ina cidinoo kula mida buu ahaa. Maayarkii hore Burco ee kula midka ahaa buu ahaa Ina Muraad, ninkii balaynada suuqyadiisa ka saarayey. Maayarkii Boorame soo maray sidaasi leeg buu sameeyey. Dad dadkooga ka fikiraya bay ahaayeen. Adigu waxaad tahay nin riyoonaya oo isku dhantiisu ku noolaan jiray, moodaya Hargeysa, uu moodaya dadkan inay dadkii Swedishka ahaa yihiin. War Swedish maaha, waa dadkii qaaxaq soo gelay weeye, dadkii dagaaladii faqash ka soo hoyday weeye, kuwii dagaaladii sokeeye ka soo hadhay weeye. Madaxooga iyo maskaxdooda xabad baadeer ka wada qiiqaysa. Dadkan haystaarin, wallaahi inaanad noocaagaasoo midhan Hargeysa dhex joogin. Haddii kale dowladnimada la sheegaa waa shacabkaa kala xishoonaya, adeer. Waa reeraha is wada qadarinaya ee kala xishoonaya ee nabadooda wada ilaashanaya, dantooda wada ilaashanaya. Maxaad Ciidagale ugu filan tahay? Hantidoodii baad cidlo ku baabiisay. Maxaad Garxajiska aad sheegato ugu filantahay? Xoolahoogi baad cidlo ku baabiisay oo aad xashiish baan magaalo ka guraya aad waktigaagii iyo jaaniskaagii kaga lumisay. Maad ka hortagtid masiibada oo laga hortagaayo? Belowal oo aad adigu dhigtay baa dadka ku dhacday. Waxaad adigu sababtay baa Hargeysa helay. Bacadluhu inuu gubtana adaa sabab u ahaa, maayar. Haddii xaqiiqiyo sharci caalamiya laisla deegsanayo, ninka sababteeda lahaa waa maayar Cabdikariin Axmed Mooge, sababtoo nin shaqadiisi gabay buu ahaa. War hadduu suuqa cagafta gelin lahaa inta u baahan in cagaf la geliyo, hadduu awood Dowlad hoos ahaan u adeegsan lahaa oo sharciga u adeegsan lahaa oo nidaam dowladnimo u adeegsan lahaa, masiibadaa maanta dhacday may dhacdeen. Laakiinse khiyaali waa maayiraan shaqadiisu waxay tahay aan garani, magaalaan qurxinaya, magaalaan hagaajinaya. Waartan oo kale laguguma talagelin inaad adigu maayir ka noqoto. Waxaa tahay nooca maxay ahaydey dalka dalxiiska ku yimaadee ama Imaaraadka ka yimaada ama waddamada magaranaysaa raaxa ku noosha intay kasoo degeen, maxay ahaydey la yidhaahdo qurba jooga dalka u dalxiis yimaado miidhan baa ayaad noocaasa sancadoodu leedahay. Waddanka nin halaaga, waddanka nin soo kacaa kufay, waddanka nin dadka xumadda hayse garanaya, shacabka Somaliland waxay soo mareen garanaya ayaa shacabkan maamuli karaya oo maayir u noqon karaya. Adigoo kale maayirnimadan Hargeysa mana histaashid, mudankeegina ma lihid. Waxay ummaddu kugu ixtiraamaysaa nin magac laa ku dhalay, ninkaasaa lagugu tixgelinaya. Shacabka madaxa isku wada gelin, maayir ma tiidi. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay, madaxweyne, dalkan waxaanu ku leenay, maxay ahaydey, abaal baanu ku leenay oo xisbigaagan Kulmiyaanu abaal ku leenay oo maxay ahaydey tacab nagaga baxay oo olola nagaga baxay oo kaambay nagaga baxay. Haddaad casho walba madaxweyne nagu soo dayso, dee madaxweyne u dulqaadan kari mayne. Maxaanu ku samaynaa? Waxaan oo kale naga soo gaadh. Waanu ka xishoonnay, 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 afkaygaanu ka qabsannay. Madaxweyne, kan oo kale naga soo gaadh. Ummadduu isku dirayaa, dadku madaxa isku gelinaya, wax allaalay wuxuu caasimadda ugu filayay ma jirto. Wallaahi haddii sharci la isla tiigsanayo, Cabdikariin Axmed Moogow, oo sharciga Somaliland xaqiiqo u shaqaynayo, maxkamad baa dembiile qaran ku too lagu saari lahaa. Bacadlaha Waaheen gubashadiisana adigaa mas-uul ka ahaa, waayo maayarkii xilkiisa ay ahayd baad ahayd, kay mas-uuliyaddiisa ahayd baad ahayd, kii ka hortegi lahaa baad ahayd, kii aan cidnaba ku eegi lahayn baad ahayd. Laakiinse ka waktigiisii xilkiisiiba dayacay waa adiga. Ummaddaa hantidoodii ninka galaaftay waa adiga. Maantana dad kaloo shicibaad hantidoodii galaafanaysa oo boosaskoogay deganaayeen galaafanaysa oo meelahay meeradaha ku haysteen galaafanaysa oo dad shacababa, dad shacaba dulka bal dulkeenbo dadkii shacabka haa u qaybi saamigii ay u wada helayeen meesha ganacsigu ka socdo. Dadka u wada qaybi. Haddaad qaarna barakiciso oo aad booskay deganaayeen ka saarto, qaarna keento, dee adeer dadku ma oroma ma jaarso? Waxa weeyaan maxay ahayd Etoobiya ka timiba? Miyaanay dadkii ciidan iyo dalkan u dhashay ahayn? Miyaanay deegaan Hargeysa ahayn? So waxaad la eeganaysaa xildhibaankoogii dowladda hoose uga soo bixi jiray baan uga soo bixinoo Ciise Muuse loomooyaan bay noqdeenoo. Dee adeer, haddii aad is leedahay xildhibaan, dee adeer kuwaa Sacad Muuse aanu maxay ahayd la gashanaynaa shaarka anna kuwaygu hadday soo bixi waayeen, kuwaasaan matale oo magaranaysaa, dee magaranaysaa wixii aanu xaq dowladda hoose ugu leenahay u doonanayna. Haddaanu leenahay, magaranaysaa, ininkaa maxay ahayd booskayagii magaranaysaa ku jirey, dee magaranaysaa gartayagaan u dhiibanayna, sababtoo ah Somaliland madaxa dadka isku gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.